Guddiga Gurmad Qaran oo ay qayb ka tahay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa maanta 2 sano kadib waxay mar kale deeq lacag ah u qaybiyeen carruurtii ay ka tageen muwaadiniintii qaraxii Soobe 2 khawaarijta ay ku xasuuqday, kuwaasoo gaaraya 360. Agoontan ayaa qofkiiba waxaa la siiyey lacag dhan $500, waxaana goobta lagu qaybinayay deeqdan goobjoog ka ahaa Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo xubnaha kale ee Guddiga Gurmad Qaran. Guddoomiyaha Hay'adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey lacagtan.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in ay dowladdiinnii ay idin daba taagan tahay 2 sano ka bacdii inaan idinla soconno. Waxaan xasuustaa 2 sano ka hor xanuunka iyo dhibka iyo geerida iyo xanuunkay laheeday Zoba 2 oo ay nooga horeyso Zoba 1 oon ognahay. Waxaan marka Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan tii oo kale horta nagu soo laaban. Ilaahay aan uga mahad celino inuu Ilaahay cadowgii dhibaatada weyn nagu hayay ay dowladda Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay runtii xuduudaha Soomaaliya ku baacsanayaan. Marka waxayna u dhacday ducadiinna iyo garab istaaggiinna. Marka waxaan leenahay ciidamada xoogga Soomaaliyeed guuleysta, cadowgaasna Ilaahay naga qabto. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cadowgaas Ilaahay ummadda ka qabto, idinkana inuu Ilaahay dhibkii idin gaaray idinka boogadhayo. Annaga haddaan nahay ka dowlad ahaan, ka hay'adda u magacaaban hawshan, waa idin daba taagannahay, idinkana hari mayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii ballanqaadkii ay qaaday ka dhabaysay. Madaxweynaha jamhuuriyadda habeenkii qaraxu dhacay wuxuu tegay meeshii qaraxu ka dhacay, wuxuu amray hay'adda SODMA inay shaqadaana ay daba taagnaato, ay agoonta daba taagnaato. Wuxuu kaloo amray inay wasaaradda waxbarashadu ay dadka agoontahay carruurtii ay waxbarasho free ah siiso, wayna siisay. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, annaguna shaqadan sida u wadnaa.
Maamo Maryan Taqal, Ustaad Salaamullaahi iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo qayb ka ah Guddiga Gurmad Qaran ayaa iyagana la hadlay warbaahinta.
Waa guddigii Gurmad Qaran oo maxaan idhaahdayey intaas isku daba ridayay kana warhaya agoonta. Howsha guddiga waa taakuleen keliya, balse shaqada iyo xooggeeda iyo hoosheeda waxaa inoo qabtay xarunta aan martida ku nahay, maxaan idhahdaa, hay'adda SODMA. Sidaas darteed guddigu wuxuu idinkaga tacsiyeynayaa geeridii ku timid waalidiinteen ama walaaladeen, iyo maxaan idhaahdayey isagana wuxuu isku xilqaamay in la kor joogtay ama laga warhayo carruurta. Insha Allahu tacaala inta karaankiisa ahna wuu ka warhayn doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo guud ahaan.
Soobe 2 qaraxii ka dhacay maanta ay joogto markii saddexaad in agoontii wax la siinaayo, laga warqabo, iskuulaadkii la geeyey, ee xaaladooda lala socdo, qofkii waddanka wax looga qaban waayo wax loo qabtay, qofkii kale la kaalmeeyey, Ilaahayna kaalmeeyey, ay daawoobeen. Intii jirneed daawooday, intii dhimatana waxaan leenahay Ilaahow u raxmo, jannada ugu bishaaree, inta ay ka tageenna Allaha u dhureeyo, Allaha u barakeeyo owlaadooda. Marka qof kasta oo mas'uuliyad qaadaa waxaa laga rabaa qarankan u qaadaa hadba meeshay ku abbaaran tahay inay tahay shaksi gudan kara ama ogaan kara. Ilmahan agoonta ah aabbahood dhintay, Allaha u raxmadee, waa markii saddexaad oo guddigan uu maamuusaayo ugu yeeraayo. Kii jaamacad dhigtana jaamacadaa la geeyey, kii dugsi sare dhigtay dugsi saraa la geeyey, kii dugsi hoose dhigtay kulli waxbarashadoodina waa la kafaalo qaaday, oo cid maanta na dhihi karta waxbarasho ma helin oo agoontaasaan ka mid ahay ma jirto.
Carruurta laga dhintana kuwii kora oo kobca oo dadkooda anfaca Allah ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxa ka bi'i mahayaan dal beeley, dad beeley, dowlay leeyihiin insha Allahu tacaala. Waana dadaali doonaa dhammaanteen. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.